Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayalo, waa idin salaamay mar kale. Waxaan rabaa inaan falanqayno oon ka wada hadalno caalamku xaggee maraya. Caalamku wuxuu isu bedelay sidii jungle-kii. Jungle waa taqaanaa, sida duurjoogtii, qofba qofkuu ka xoog badan yahay ay cunaysay, oo inta xoogga lihi ay isku soo heraysay, inta masaakiintana la baabi'inayay. Soomaali Maxamedey, waxaan rabaa in deeply aan uga fakarno xaaladda aayaheenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo caruurteenna iyo mustaqbalkeenna. Caalamkii waa ka guuray meeshuu shalay, maxay ahda, uu joogay iyo kala dambayntii iyo aaway wixii la sheegi jiray, aaway xuquuqdii aadanaha, aaway dadka ha loo gargaaro, aaway xuduudihii caalamka oo la ilaalin jiray? Wixii o dhan daaqaday ka baxeen. Waxaa cad in dagaal saddexaad uu soo socdo, oo mar kaleeto wax walbaaba intay eber noqdaan kow in laga soo bilaabo ay noqonayso, inta Alla daayo oo Ilaahay uu ku simo. Marka daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalhow, adduunyadan jungle-ka isku bedeshay oo hadda iyo kow maaragta in kow laga soo bilaabo noqonaysa, annaga maxaa noo qorshaysan? Soomaali ahaan maxaa noo qorshaysan? Shaksi ahaan maxaa noo qorshaysan? Dowlad ahaan maxaa noo qorshaysan? Qoys ahaan maxaa noo qorshaysan? Adduunyadii waa hayaantay, ninbow ninkuu ka xoog badan yahay ha cunaa soo socotee. Please, suumanka ha la xirto, hana lays ogaado.